Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa ka hadlay wararka sheegaya in gaadiidka wasaaradda ay leedahay uu gacanta u galay Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa goor dhoweed qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in ay waxba kama jiraan yahay wararka sheegaya gaadiidka ay leedahay wasaaradda ama isaga oo gacanta u galay Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay Wasiir Abshir in waxba kama jiraan ay tahay wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee la xiriira in gaadiidka isaga ama wasaaradda ay leedahay uu maqan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaa in aanu jirin gaadiid aan leeyahay ama wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay oo ka maqan gacantayada ama u galay Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wararkan ay baahiyeen dad dana gaara leh oo doonaya in ay marin habaabiyaan shacabka Soomaaliyeed. Warkan ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku xiriirto si aad ah looga hadalhayay in gaadiida ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda loola goostay dhanka Al-Shabaab.